Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Soomaali Weyn. Adduunka meel walba aa ka joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Muuqaalkayga caawa wuxuu ku saabsanaa shurbad ama shulbo. Anyway, magaca muhiim ma ahan, waxa aad dhahdidbe same waaye. Qaabka anaga aa u sameysano aa rabaa inaan il wadaago insha Allah. Qaab easy ah waaye oo macaan badan, qof walba qaab u suubsadaaye. Qaabka anaga aa u sameysanana maanta tijaabiya, asxaabi, aan il share garana. Waxaa ka sameeyey qamadi, qamadiga caadiga, midka dalka waaye, waa ujeediin. Qamadigaasa ka sameynaa mar walba. Dubai sheegaya qamadi waxaa la dhahaa laba noocaa jira, mid oo dalka iyo mid Dubai ay dhahaan, laakiin midka Dubai fiicanaa la dhahaa. Midka Dubai ciyo dhaqsiyo ku bislaanaa, midka dalka dhaqsi ma bislaanayo. Yacni waxaa ka wadaa midka oo waxyaris cadaanka ahayn. Soo waa kaas, waa soo dhaqdhaqay, si fiican aa iskaaga dhaqdhaqaysa inta aa saarin ka hor, laba mar, saddex mar ama hal mar xataa wixii rabtid iska sii dhaqdhaq. Then waxaa soo biyeystay biyo badan oo u baahan yahay, laakiin zaaid biyaha u badnaado. Hadda biyaha waa kusii saar, waa ujeediin, ilaa oo kaag bislaanayan biyo waxaa la rabaa inaa ku dartid, aa ku dartid. Then waxaa kusii shubanaya hadana hilibka. In hilib waa ku shuban kartaa, laakiin laba hilib, saddex hilib lee jira. Hilib lo badnaa ma la isticmaalo, hilib geel ha ama hilib ari. Anyway, hilib ari oo ahay, hilibka ceerinkiisa waa isku saari kartaa. Ani wax yariis intaa jiifay hurdada ku dahay, wax yariis hooyaday hilibka sii saartay, laakiin waxaa fiican inaa isku saartid, way fiican tahay, okay waaye. Haddaa oo sidaan yeeshidna okay waaye, wax ma dhibaayo. Mida kale, waxaa fiican ciyoob inaa la saaro, ilan qamadiga waxay u baahan tahay bislaash fiican ay u baahan tahay zaaid. Haddaa pressure cooker aa haysanin, laakiin haddaa pressure cooker aa haystid, pressure cookerka waa ogtihiin, nis saac ka yar ay kuu karinaysaa wax dhan. Wana iska taxadir, waxay u baahan tahay shurbada inaa mar walba la control ay u baahan tahay. Waa ujeedin, ani waa ka tagay, way ii gubatay. Gubad sarfiyada waa ka bedelay, gaaskana waa kasoo dejiyay, dabaa noo shidnaa, dabka iskaaga soo fadhiisiiyey. Dabka badnaan ee si tartiib ee igu kariso. Gaaska mar walba wax waa guwaa, ma jecli. Soo sarfiyadana waa ka bedelay, biyaa kusoo daray, way ujeedin, waa wax yari si fiican way u bislaatay. Kaaga bislaanaysa biyo ku dar, biyo le ku dar. Then yacni biyahana zaaid u badnaanin, yani si fiican ile kaaga tirmayso dhan, inay waxaa fiican ay isku tirmato wax yariis. Then waa kaasa, sidaaseeba wax dhan ay u diyaar naqanayaan. Iyo wana iska taxadir, waxaa fiican inaa ciyoob iska saartid hadaa pressure cooker aa haysanin. Waqti badanay kaaga qaadanaysaa si ay u bislaato. So ciyoobaa iska saara. Ani waxaa saaray 4 saac markaas oo kacay as ka bilaabay. Then 9 saac camalna way ii bislaatay, asi hilibka wax dhan si fiican ay u bislaatay. Then waa ujeedin, xawaajiyaadkiisa ku shubay maraq digaag, waxaa ku shubay xawaajiyaadkana maka badinin, maraq digaag, cusbo iyo xawaaji caadi iyo heel iyo waxaa si fiican uu gadgadinaa. Hadaa rabtidna gooni waa u dalacan kartaa asi dhan, laakiin hadaa xawaajiyaadka sarfiga gooni u dalacaya dhahda oo kaa qabanaa. Just ani waxaan dalacdaa basasha iyo waxaas lee dalacdaa. Xawaajiyaadka sida caadiga kor ah ugu shubaa. Waa ujeediin sidee u bislaatayna, ujeediin asi dhan biseel, hilibka iyo wax dhan oo isku bislaatay. Then intana waxaa sarfiya yaraa saliid iyo basal kusii dalacanaa, korsi aa ugu shubo. Waa ujeediin, basal iyo tuun. Koo basasha ku gaduudinaa, tuunta hori ma ugu shubaayay. Basasha markay gaduudato, hadaa haysanin heel shiidan, heelka iyo tuunta isku tun, then caadi kor ugu shubi kartaa. Laakiin ani heel buda maadaama uu ahay, marka xawaajiyaashka kor ugu yacni ugu shubayay, aa heelkan hori aa ugu soo shubay. Then basashana inta gooniya ugu dalacnaa. Hadaa rabtid, waa kasa, tuunta iyo heelka sidana ugu shubi kartaa, laakiin adina maadaama heelka gooni aa ugu soo shubay, tuunta bisaa basasha aa ku dalacay. Xawaajiyaadka hadaa rabtid inta waa ku dalacan kartaa, laakiin ani sidaasaa ka jeclahay, sidaasaa u samaystaa. Waa ujeediin, xawaajiyaadkiisa wixiis dhan waa ku jiray. Then basasha iyo tuunta aa soo dalacday iyo saliida, ilan saliid dhan ma ku shubin, waa u baahan tahay ku shub asagana. Saliidana waa huriga ugu shubay meesha ujeediin. Hadaa rabtid saliida caadiga kor waa ugu shuban kartaa, wax ma diideyso. Sidaasay shurbada diyaar ku tahay, easy oo maasha Allah ah waaye shurbadan. Wallahi guriga 30-ka beri la-aantiisa ku dhahay hooyaday iyo inay soomeen, yacni inay afurin ma maleynayaan haddii shurbadan loo sameynin. Idinkan tijaabiya insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iideysan doonto, inaad ka faa'iideysateen. Haddaa ka faa'iideysateen, si share garee si dad badan ay u gaarto. Anyway, wixiis dhan waa kusoo daray, waa ujeedin, caraf caraftiisa dhan, basasha, tuunta, kulli caraf, xawaajiyaadka, dhadhanka kulli oo ku dhahay caadi ma aha, ma laga sheekeyn karo.
Qamadigina waa ujeediin, way bislaatay, si fiican way bislaatay. Haddaa dhadhankaas wax yariis aa rabinne, waxaa sameyn kartaa hal maraa mashiin iska marin kartaa, mashiinka bajiida. Wax badan maa ku daahinaysid, laakiin anaga dhadhankaana jecelnahay, that's why aa dhadhanka aa ugu dhaafay. Dhadhanka wax yariis marka aa cunaysid, afka inay kuga gasho beela waaye. Wax yariis mar walba ana wax yariis waxaa jeclaa dhadhan inaa ku dhaadhaafo. Then waa ujeedaa, soo baxso waa shurbada diyaaray ku tahay. Wax yariis kabsar caleen oo kor aa ugu qurxiyo aa soo saaray iyo liin dhanaan inaa ku cuntid aa ilaawan iyo basbaas cagaar. Intaasna afur waqti afuray ahayd, that's why aa ugu tahay. Videogaygina meeshuu ku egyahay. Waan ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan iyo mar walba si ay garab taagantihiin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa intaan iyo inga badan inaa igaarsiin doontiin. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan mar labaad iyo mar saddexaadba.